Diyaaraddaas ayaa hadda u gudubtay dhankaas iyo Doolow.
Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya oo isku dayay inuu ka dego magaalada Doolow oo loo diiday, islamarkaana dhanka Itoobiya ka degay, isagoo doonaya saaka inuu lug ku galo dhanka Doolowna Itoobiya ciidamadeeda milatariga ayaa hor istaagay, waxaanu ku khasbanaaday inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho isaga iyo saraakiil uu hogaaminaya. Warbixin ayaana kaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna xanaaq ayuu kala duldhacay golaha wasiirada, isagoo Xamse Cabdi Barre ku sheegay inuu ka dambeeyo fashilka dowladda Jubbaland ka haysta, isagoo ku tilmaamay ninaan wax ka qaban karin deegaanka uu kasoo jeedo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Axmed Macalin Fiqi oo loo sheegay in xilka laga qaaday haddii aanu joojin hadallada ka dhanka markaasi mucaaradka. Wararkii ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, ceeb iyo fadeexad weyn ayaa Soomaaliya mar kale dhexda ka taagan tahay tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay dagaalkii Raas Kamboni oo ciidanka iyagoo gacmaha taagaya ay isku dhiibeen waddanka Kenya. Ceeb labaad ayaa soo baxday, taasoo si weyn bannaanka u keentay fadeexadda qaranka. Haatan waxaa jiray saraakiil ciidan oo loo diray gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka lugta ayaa hogaaminaysay, waxaana loo arkayay inay tallaabtaasi tahay mid wax ka qaadi doonta xaaladda jirta, balse arrintaasi fashil ayay kusoo dhammaatay. Itoobiyaanka ayaa ku wargeliyey taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya inuu si caadi uga soo degi karo garoonka diyaaradaha ee magaalada markaasi muhiimka ku taala ee Doolow, balse ciidamada Jubbaland ayay ku wargeliyeen inaysan arrinkaasi aqbalin iskana difaacaan. Taasi waxay keentay xaalad si weyn markaasi halis u gelisay jiritaanka qarannimada, dadnimada, waxaana ciidamada la kulmeen iska caabinaysna hore u filaynin. Waxay ahayd mid ka mid ah fashilada isdaba joogga oo ay dhinacyadu gaarayeen sanadihii ugu dambeeyey, waxayna u muuqataa tan inay kor u qaadi doonto xaaladda siyaasadeed ee kasii daraysa, waxaana dadka qaarkood ay u arkayaan mid si weyn bannaanka u keentay fashil ka taagan, waxaana si weyn loogu arkayaa dadaaladaas inay yihiin kuwa u baahan wada shaqayn iyo in go'aan laga gaaro qadiyadaas. Si weyn ayay dadku isha ugu hayaan, waxaana la aaminsan yahay arrintaas inay u adeegi doonin qorshaha qaranka iyo sida ay tahay isbeddelkeeda in loo gaaro. In taliya military oo waddan leeyahay loo diro xuduudka waddan kale islamarkaana uu kusoo fashilmo, ceeb weyn ayay ku ahayd qarannimada Soomaaliya, waxaana si weyn loo tilmaamay in arrintaasi ay ahayd mid qarannimada loogu xadgudbay islamarkaana sharafka ka dishay dalkan iyo dowladnimadan. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay inuu arrinkaas aqbalin, waxaana sidaas oo kale taliyahan uu diray halkaasi laga soo diiday magaaladaas, waxaana isagu dhul Soomaaliyeed ka degi waayey, isku dhiibay dhanka iyo waddanka Itoobiya, kadibna wuxuu ku qasbanaaday inuu halkaasi isaga soo laabto isagoo faramaran. Taliyaha waxaa la socday dhowr sarkaal oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sidaasoo kale waxaa la socday dhowr xubnood oo kale, kuwaas oo haatan ku qasbanaaday inay kusoo laabtaan magaalada Muqdisho. Haddaba waa tallaabtii labaad oo ay dhinacyadu la kulmaan in muddaa, waxayna si weyn bannaanka u keenaysaa fashilka Xasan Sheekh Maxamuud ka haysta horumarinta iyo tallaabooyinka iyo go'aanada u qaadanayo, xilli dadka badankood ay leeyihiin Xasan wuxuu ahaa ninka ugu fashilka badnaa ee dowladnimada iyo dalkaba gaarsiiyey meeshii ugu xumeed, waxaana si weyn arrinkan ay qayb uga tahay xaaladda kasii daraysa. Sidaasoo kalena dadka qaarkood waxay u arkaan mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee ay tahay in laga jawaabo, sidaasoo kalena waxay u muuqataa go'aano u baahan in si weyn loo xaqiijiyo, waxaana dadka badankood ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka ah xalalkan, sidaasoo kalena waxay xaqiijinaysaa danaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, waxaana dadka badankood ay leeyihiin go'aanadaas ayaa qayb ka qaadan doona, hanaankaasna muhiimad weyn ay u leedahay dalka iyo dowladnimada. Haddaba ninka lagu magacaabo Jenaraal Khaalid iyo sarkaal kale oo lagu magacaabo Shakiib oo la socday, dhammaantood waxay ku khasbanaadeen inay kusoo laabtaan magaalada caasimadda Muqdisho kadib fashilka kasoo gaaray kulamadii ay halkaasi ay u joogeen. Dhammaan tallaabooyinkaas waxay muujinaysaa xaaladda kasii daraysa, walwalka iyo fashilka ka haysta halkaasi nidaamka dowladnimada. Dadka badankood waxay u arkaan arrintan isla xisaabtan inay waajibinayso, islamarkaana ay tahay dhacdooyinkaas in si adag looga jawaabo. Dadka qaarkoodna waxay u arkayaan in arrinkani ay tahay mid ka mid ah fashiladii ugu adkaa, islamarkaana keenay xaalad aan la qiyaasi karin. Isfaham darrada iyo dhibaatooyinka guud ayaa sii xoogeysanayay sanadihii ugu dambeeyey.
Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, waxaa muhiim ah in wax layska weydiiyo waxa xiga, tallaabta ay tahay in la qaato, go'aanada la xiriira iyo fursadaha muhiimka ah. Walow dadka badankood ay u arkayeen qadiyaddan mid muhiimad gaara leh, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay la yimaadaan aragti xiise leh, taas ayaana saameyn weyn ku lahayd amniga, siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta dan kastoo amniga qaranka taageeri kartay. Inkastoo si weyn loo lahaa isbedeladaas ayaa qayb ka ah, haddana Xasan Sheekh Maxamuud fashilkiisa wuxuu kala duldhacay golaha wasiirada, isagoo ku canaantay fadhi ay markaasi Khamiistii yeesheen. Xasan ayaa ku hanjabay in ay ka qaadi doonaan tallaab adag, islamarkaana midaasi ay tahay qodob ka mid ah go'aanada ugu sarreeya, islamarkaana ay si weyn ula dagaalami doonaan. Waxaana sheegeen in qodobkaasi ay tahay isbeddelo siyaasadeed iyo sida ay tahay in xalkaas la go'aan laga gaaro, arrinkaana ay muujin doonto mid ka mid ah go'aanadii ugu sarreeyay. Sidaas oo kale, dadku waxay u arkayaan qadiyaddan mid u baahan in si wadajira jawaab ay dhinacyadu ugu helaan, waxaana muhiim ah in la iskula xisaabtamo go'aanada iyo tallaabta la qaadanayo, waxaana go'aankani uu bixi karaa jawaabo dhaba. Dadka badankood durbadiiba digniin ayaa laga soo saarayaa, waxaana la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada intii yaraado la haystay gacantiisa ayuu ku burburinayaa, waa in laga hortagaa, islamarkaana isla xisaabtanku uu waajib ka noqdaa dhammaan dhinacyada, mucaaradkuna ay noqdaan kuwo lagula xisaabtamo. Walow dad badan arrintaas ay aaminsanaayeen, haddana la sii joogteeyey. Waxaa muuqata in fashilka dowladnimada uu ahaa mid sii kordhayay sanadihii ugu dambeeyey, islamarkaana Xasan uu gaarsiiyey meel la yaab badan, dadkuna ay u arkayeen xaalad halisteeda wadataa. Walow dadka badankood ay u arkeen qadiyaddan mid muhiim ah, islamarkaana u baahan isla xisaabtan siyaasadeed iyo go'aan ka gaaris, haddana waxaa sii kordhaya tallaabooyinka xaaladdan cuslayn kara. Walow dadka badankood ay leeyihiin qadiyaddan ayaa ka dhignaa doonta rabshado adag, waxaa muuqata isbeddel, su'aalo isweydiin iyo waxa xigi doona. Waxaa dadka badankood ay muujiyeen tani inay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu saxsan, qorshayaasha ka qayb qaadan kara. Tallaabtaana waxay bixi doontaa jawaabo dhab ah, waxaana dadku ay leeyihiin hanaankaas qodobo gaara ay yeelan doontaa, waxaana arrinkaani ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa xaqiijin doona danaha qarankana waa ay u tahay mid xaqiiqa leh. Walow dad badan arrintaasi ay muujiyeen, haddana waxaa muhiim ah in go'aankaas la gaaray dadka qaarkoodna ay u muuqdaan in aragtidaasi ay xaqiijin karaan, fursadahaasna ay yihiin guulo waaweyn. Waxaana dadka badankood ay u arkaan qadiyaddan mid xiise leh, isbeddelkana ka qayb qaadan doonta, iyadoo caddayn doonta waxa ay tahay in laga yeelo qadiyadahaas. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.